Alwafaa bilcuhuudi walmawaahiiq waa in la dhammaystiro ama la oofiyo wixii ballan iyo heshiis iyo ballanqaad ah. Alcahdu iyo walmiithaaqu iyo walwacdu luga alcarabiya waa isku macno dhadhow yihiin. Culammadu markay sharxaysana shuruuxaan kala fogeyn. Cahdigu waa heshiis, waa ballan. Miithaaquna waa isagii oo la adkeeyey bay leeyihiin, ama dhaar lagu daray iyo wixii la mid ah. Wacdiguna waa isagoo yaboohuuna oo jaanib qura, qof qura dhankii ka socda, kuwa kale inta badan bayna tarafayn bay ka dhacaan bay leeyihiin. Alimaam Alraagib Alasfahani kitaabkiisii la odhan jiray Addaraa'ic ilaa Makaarim Sharaa'ic waxa uu ku tilmaamaya, uu leeyahay wafaagu akhu sidqi waalcadli weeyaan. Alghadr, khiyaamada ama ballan furitaanka ama ballanka baxa oo caksulwafaa ah, iyaduna waa akhu lkadibi waljuur buu leeyahay, waljawr. Yani wuxuu leeyahay wafaagu wuxuu walaal yahay cadaaladda iyo runta, qiimahay leeyihiin oo kaluu leeyahay. Qadrigu, ballanfurka iyo ballanka baxa na wuxuu la mid yahay buu leeyahay beenta iyo dulmiga. Waayo wafaagu buu leeyahay waa carabka iyo ficilkoo labadaba laga run sheego. Qadrigu ama khiyaamadu ama ballanka baxu na waa labada oo laga wada been sheega buu leeyahay. Ka hore waa labadoo laga run sheego, ka dambena waa labadoo laga been sheego. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa ballanku iyo cahdigu islaamka qiimaha uu ku leeyahay, wafaaga bini aadamkuu ku gaar yahay buu yidhi. Qofkii waaya wafaaga, dhammaystirka, ama inuu ballanka sidiisa uga soo baxo, heshiiska inuu sidiisa u fuliyo, faqad insalakha min alinsaaniya buu leeyahay. Waa qof bini aadamnimadaba ka baxay ka sidq. Idan waxaanaynu leenahay ha la oofiyo ee ballanka iyo heshiiska ah. Ballanku wuxuu noqon karaa ballan laba qof u dhexeeya, wuxuu noqon karaa heshiis laba qof u dhexeeya, wuxuu noqon karaa heshiis bulsho u dhexeeya, wuxuu noqon karaa heshiis dowladoo dhan iyo dadkeeda u dhexeeya, wuxuu noqon karaa heshiis dowladda iyo dowlad kale u dhexeeya. Wax kasta oo heshiisoo la galo, ama mid siyaasiya ha noqdo, ama mid dhaqaale ha noqdo, baac mushtar contract la gala ha noqdo, mid shaqo ha noqdo, qof shaqaalaha iyo ninkii shaqada siinaya ha ahaado, mid qabiil ha ahaado iyo heshiis ay wada galaan, waxoo dhan heshiis baa la wada yidhaahdaa. Waxoo dhammi waa cuhuud, waxoo dhammi waa mawaahiiq. Ballan la galana waxa u weyn marka koowaadba ballanka Ilaahay lala galay. Si awgeed buu Ilaahay wuxuu leeyahy: wa awfuu bicahdi uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun, wa awfuu bicahdi illahi idaa caahadtum walaa tanquduu alaymaan, waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, waladiina liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Nusuustaasoo dhamme waxay sheegaysaa ballanka iyo qiimaha uu ku leeyay diinta islaamiga ah. Dadkana inta ballanka sidiisa u fulisa waa in yar. Ilaahay baaba qur-aan ku leh: wamaa wajadnaa liaktarihim min cahd. Dadka intiisa badan, intooda badan ballan lagama helin baa la leeyahy. Sidii ay wax u galeen umay fulinin. Carabtuna waxaabay ku maahmaahdaa acazu min alwafaa bay dhahdeen, huwa acazu min alwafaa. Idan ballanku, Soomaalidu xataa dhaqankeeda waxay dhahdeen ninkaa hebel qowl buu leeyahy. Qowl buu leeyahy waxa weeyaan waa qof waxa uu yidhaahda ay guntanto, wixii heshiise uu galo aan ka bixin. Waa qof loogu yimaado daacadnimada ah heshiiska uu saxeexdo inuu sidiisa u aqbalo. Qur'aankana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa cidda heshiisyada ka baxda inay tahay cid bini aadamnimada ka baxdaba. Ka warran qof bini aadamka intuu ka baxay xagga xayawaannimada u baxay. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: ina shara addawaabi cinda Allah Aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun, aladiina caahadta minhum huma yanquduuna cahdahum fi kulli mara wahum laa yattaquun. Waxaa dhulka kor socda dawaabta waxa u shar badan baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay ka gaaloobay aan rumaynin. Waa ballankii Ilaahay bay buriyeen. Waxay kaloo sifo looga dhigay aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fi kulli mara, waa kuwa aad ballanka la gashay ee mar kastaba ballanka burinaya. Dadka ballanfurka ku caanbaxa bini aadamnimadooda aad bay u liidataa, hoos bay u dhacdaa, meel aad u liidatay tagtaa. Islaamkuna ballanka sida loo ilaalinayo xad buu gaadhsiiyey.